Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda waxa ay ka samaysay degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid iyo degmada Daarusalaam. NISA oo labalaabtay shaqada sugidda amniga ayaa soo kordhisay baro koontarool oo ciidanku ay ku hubiyaan gawaarida iyo mootooyinka ka qayb qaata amni darrada magaalada. NISA waxaa kaloo sare ay u qaaday tiradii ciidankii dharcadda ahaa ee ka howlgeli jiray degmooyinka Daarusalaam, Yaaqshiid iyo degmada Heliwaa si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada. Howlgalkan ayaa sidoo kale NISA waxa ay ku soo qabatay ku dhowaad 200 oo xabo oo mootooyinka faykoonta ah oo bilaa sharci ah, kuwa oo qaarkood khawaariijtu ay u adeegsato xasilooni darrada degmooyinka howlgalkan uu ka dhacay. Darawallada iyo raggii watay mootooyinkan qaarkood ayaa ahaa kuwa ay ku raad joogtay NISA. Qaar ka mid ah saraakiisha NISA ayaa inoo xaqiijiyey ragga la qabtay inay qayb ka ahaayeen amni darrada magaalada. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka,